Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka saareen degmada Beled Xaawo.
Ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaal qadhaadh oo magaaladaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sida uu hadda Warrama Media u sheegay Kabtan Jibriil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan ama ka dagaalamaya magaalada Beled Xaawo.
Axmedow, aad iyo aad saaxiib waa mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka saareen degmada Beled Xaawo, xarun degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maleeshiyaad taabacsan kuna hadlayo kana markaato maamulka Jubbaland, ayagoo kuwaasi soo weeraray deegaanka. Maalmihii ugu dambeyna ciidamada dowladda kula dagaalamaya degmada Beled Xaawo waxaa ka saaray galabta dagaal dhacay. Maanta gelinka hore dagaal ayaa dhacay, hase ahaatee galabta ayaa laisku fara saaray xarunta degmada iyo saldhigga iyo xarunta immigrationka. Ciidamada ayaa waxa ay ka saareen gebi ahaanba ee degmada Beled Xaawo ciidamadii halkaasi ku sugnaay oo taabacsanay maleeshiyaadka Axmed Madoobe.
Way khasaare intee leeg baa soo gaadhay labada dhinac, idinka iyo qolada kaleba?
Axmedow, khasaaraha dhankan iyo dowladda soo gaaray aad ayuu u kooban yahay, maadaama ay ayagu ay weerar qorsheysan uu ahaay. Khasaaruhu aad ayuu u kooban yahay, dhaawacyo ayaa jira, hase ahaatee khasaaraha dhanka Jubbaland ayuu soo gaaray ciidanka maleeshiyaadka taabacsanay Jubbalandta.
Way
Jubbaland, Axmedow, haddii aan kaa dhex galo, Jubbaland ma ahan oo afka Jubbaland ay sheeganayaan, hase ahaatee waa maleeshiyaad mooryaan oo lasoo abaabulay.
Arrintan Jubbaland way cambaaraysay, mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya way cambaareeyeen, ciidankiina xoogga inkastoo aana saraakiishii hogaaminayay ka mid ahayn, haddana yaa duulimaada waxaa la leeyahay ciidamadii xoogga ayuu madaxweynihii dowladda federaalka iyo arrimo siyaasadeed xaggaa u tegayaan. Yaa duulimaada, ma idinka mise ciidamada Jubbaland?
Axmedow, runtii markii si loo fiiriyo ciidamada dowladda horey waxay ugu sugnaayeen dhammaan guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka sideed ah oo hoos yimaada degmada ama gobolka Gedo ay ciidanka xoogga dalka ku sugan. Hase ahaatee markii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isqabteen ayaa waxay Jubbaland bilowday inay ciidamo ama maleeshiyaad dadka deegaanka ay hubeyso ay lacaga ku bixiso si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ku sugnaya degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay isku dayday ciidamo maleeshiyaad ah inay hubsiiso ay tiraahdo ka hor imaada. Hase ahaatee ciidamada ayaa mar in badan ku jiray difaac oo maleeshiyaadka xiriirinaya. Hase ahaatee maanta ayaa maleeshiyaadka guud ahaan la gacan saaray si looga saaro degmada Beled Xaawo, amniga degmadan dib loo soo celiyo.
Sarkaale, geebsta kale, saad og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay la tacaalaysaa dagaalada ay kula jirto Al-Shabaab. Intaad gudaha la dagaalami lahaydeen oo ciidamadii dowladda Jubbaland oo kuwii dowladdii uun ka tirsan iyo maxaad juhdiga iyo wakhtiga iyo dagaalkaba ugu lumin weydeen inaad la dagaalantaan Al-Shabaab?
Axmedow, dowladda Shabaab waa la dagaashaa, waad ogtihiin waxa gobolada dhexe ka socda, Hiiraan, Galguduud, Shabeellooyinka Dhexe, guud ahaan waa ka socda howlgalka. Hase ahaatee guutada tobanaad ee gobolka, guutada tobanaad ee qaybta saddexaad ee kusugan gobolka ayaa weerar lagu soo qaaday, maleeshiyaadka ayaana weerar kusoo qaaday. Hase ahaatee ciidanka isdifaac ayay galeen si ay amniga gobolka ay gacanta ugu sugi lahaayeen ama gacanta ugu soo celin lahaayeen ciidamada isku difaaceen.
Ugu dambeyn, xaaladda deegaanka waa sidee hadda? Maxaabiis maxaad haysaan? Khasaare intee leeg baanad hadda deegaanka gaadhay?
Guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lagu qabtin insha Allah media loo soo bandhigi doonaa duwaa la weynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kabtan.
Aad mahadsantahay, adaa mudan.